Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka aad ka joogtiin iyo asxaabtaba, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, arsaaqad waasaca, adduunyada finima qrifa janno, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaan idin leeyahay waqti kasta aad joogtiin iyo waqti kastoon joognaba ha inoo wada wanaagsanaado, aamiin yaa rab. Haddaa igu cusub tihiin walaalayaal, subscribe, like, share, comment haygala teginina. Haddii aan aada hore iila joogtiin, malaig mar kale iyo mar kale iyo mar kale iyo wax badan ha idin soo booqato. Like, share, comment waa xaggiina. Aada iyo aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sidaad ka aragtaan wallka, aaba Soomaaliyeed oo la yaqaano oo caan ah oo ku nool dalka Jarmalka. Magaciisa inaan sheego muhiim maahan. Odayaal badan baa Jarmalka ku nool, dad badan baa Jarmalka ku nool, laakiin odagan wuxuu jiraa 70 ilaa 80 ayuu u dhexeeyaa. Markaas la sheegayo bay ahayd. Hadda waaba nin weyn, hadda waa ilaa 80-kii waa dhan yahay hadda, laakiin markaas ilaa 75 meelahaas wuu jiray. Aabbaha Soomaaliyeed wuxuu lahaa xaas, caruur badan buu lahaa. Caruurtii waa waaweynaadeen. Kuwa waxaa jira wadamo kale soo aaday oo ka shaqeysta oo reero ku leh. Maxaa ahaayeto, waxaa jira gabdhihii oo lawada guursaday oo ilmahooda ilmo sii dhaleen. Aabuhu marka islaantii isaga, hooyadii micnaha caruurta dhashay, way isfahmi waayeen. Hadday isfahmi waayeen, labada qof markay dee isku keliyeystaan toos bay isu bartaan, ma garanaysaa, oo caruurtii dadkii iyo wixii ay ku kala dhex jireen ay ka weynaadaan. Waxay noqonaysaa in ilmihii meeshii markay ka dhex baxeen, odagii habartii keliya ama aabihii hooyadii keliya ay isku soo hareen. Markaa ay aabuhu uu baxayaa, wuxuu tagayaa meelaha fadhi ku-dirirka, hooyadu guriga keligeed joogtaa, filinkaas iska fiirsanaysaa, cid kale ma taqaan, meel kale u socoto male. Hadday baxdo odagu cirku kasoo go-aya, maadoo intaas la eg oo intaas la eg oo islaana baad xaafadaha wareegeysaa buu ku leeyahay. Marka sidii loogu sheekeysanayo oo dadku uga yaabayeen odaga oo laleeyahay maxaa odagii ku dhacay, ayaa waxaa dhacday hooyadii isaga anyway waa isfahmi waayeen. Maalin walba dagaal, maalin walba dhib, maalin walba booliis bay u wacdaa, maalin walba. Maalintii dambeeto isaga dhan islaantii waa laga kaxeeyey isagoon ogeyn. Waxaa la geeyey meel aan la ogeyn oo dadka markii dadka famiilka problem uu ka dhaco la geeyo oo lagu safe gareeyo. Meesheedaasaa la geeyey hooyadii. Aabihii gurigii baa ku haray. Waxaa la dhahay gurigaaga joog, adna meeshaada joog. Haye buu dhahay. Meeshiisay ku daryeelaan oo micnaha ay mushaarkiisa iyo wixiisa ku siiyaan, cuntadiisa iyo wixiisu iska soo gataa, ama banaanku kasoo cunaa ama gurigu ku samaystaa. Wuu baxaa, wuu soo noqdaa. Markuu rabata cid ceshanaysa iyo cid dhahaysa xaggee ka timi midna ma jirto. Freedomku u ordaayay intaasoo sano ayuu helay, laakiin freedomkii laftigiisii ikhtiyaarkiyaa ka hor yimid laftigiisii, oo gurigiibaa kusoo waaweynaaday. Ciladiibuu dareemay. Dee nin dhalinyaraahoo ama gabar dhalinyaraahoo maaragtay banaankeeda aadayso, meeshay rabta ka baxayso, asxaabaheeda u tegaysana ma aha. Odayaalkani, aabayaalka waaweyn, meelo waxaa jira dadku iskugu tagaan, meelahaasuu tagaa, xoogaa buu soo joogda, nin walba gurigiisu hadhow soo aadaa. Maxaa dhacay markaa? Aabihii Soomaaliyeed gurigiisubuu kusoo noqday, wuu fakeray: maanahayba naagtii intay booliis ii keentay iga tagtay, guriga cidlada iga dhaqaaqday. Okay, waxaad ka hesho waxba ha iga siinin. Fag buu dhahay. Lacagtiisii wixiisii waa aruursaday. Waxaa lagu leeyahay Jarmalka lacag fiican baa dadka laga siiyaa oo waa ka nool yihiin, laakiin sharcigaa xoogaa lagu dhibaa. Sharciga weyn lamaba siiyo, laakiin sharci oo xoogaa waxaa la dhahay ay ku noolaadaan iyo meelahaas waxaas waa la siiyaa hala dhahay, ay ku shaqaystaan. Iyo aabihii wixiisu isku jimicsaday, wixii uu hore u aruursan jiray iyo wuxuu hayay iyo wixii bas. Caruurtiisu waa wacday. Wuxuu dhahay inaan baxaan rabaa, wadankii aado, waan wadankii baan u xiisay, waxaan rabaa in lacag la iisoo diro, waxaan haysto iguma filna. Lacag baa saa lagu siiyey. Qof walba wuxuu awooday buu usoo diray aabihii. Waxaa la dhahay aaba, annaga haddaad maanta noo soo baahatay dhib ma jiro, caruur baariyaala oo maasha Allah ah. Fag buu yiri, wadankiibuu tegay. Wadankii markuu tegay, magaaladiibuu tegay, waa caadi.
Wuxuu dhahay, wuxuu ka dhacay baadiye. Ka magaalada waa laga yaqaanaa inuu aabo weyn yahay, caruur badan leeyahay, awoowe yahay, abkow gaaray. Wuxuu aaday, wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan horta isa soo qaras bixiyo oo maaragtay aan baadiye aado oo caano soo dhamo. Wuxuu tegay baadiyihii buu tegay, xoolihii buu dhex tegay. Markuu xoolihii dhex tegay, gabdhihii meeshaa yartaa deganaaye xoolo dhaqatada ahaa, reerihii reer xoolo dhaq gabdhahoodii inbuu saa indhaha ula wada wareegaa, saas saas, hadda waa saas, haddana waa saas, haddana waa saas. Odagii waxaa kasoo haray indho, wuuba soo hadduuba soo dhashay, micnaha nin cusub buu soo noqday, wiil yaroo hadda soo baxay camal buu qalbiga ka noqday. Bas wuxuu sameeyey, reerihii buu la hadlay, wuxuu dhahay, dhegeysta, anigu waxaan ka imid Yurub baan ka imid. Haye, Yurub haddaan ka imidna waxaa waaye islaam baan qabay oo islaantiina way igu jisaartay oo naftiiba ii keentay oo aakhirkiina booliis ba ii keentay oo caruurtiina waxaa waaye qof walba meel, caruurtiina iga kaxaysatay buu yiri. Intii hartayna qofba meel buu ka baxay oo waa iska rooroon yihiin, xoogaa bay leleeyihiin gabdhahan iyo xoogaa ilmahan yaryar bay leleegyihiin xoogaayo. Waxaan is dhahay intii maarata aada gacan is saari lahaydeen ka fako. Marka saasaan ku kala tagnay oo haddamana uu kala teginin, saasaan ku kala tagno. De alxamdulilah, wax kaloo dhiba ma jiraan. Waxaan idinka rabaa marka in gabdhaha familka halkan maanta waxaan u imid caanaha inaan soo doonto, haddana waxbaa iila socda. Waxaan rabaa inaad isiisaan gabar. War ina hebelow, maanta maadigiiyo maaragtay intaa Yurub joogay oo caddaan iyo madowba joogabaa maanta halkaan kasoo doontay gabar. War danta aada leedahay maxay tahay? War wuxuu dhahay, caddaan iyo madow halkaas ayagoo joogu dhahay, anagaa iskale malihiinuu dhahay, halkaanaan leenahay. Marka naagaha markay Yurub tagaana qaar baa kibruu dhahay. Marka waxaan idinka rabaa gabar in la isiiyo, warka ha igu badinina. War waaye haa la dhahay, lagu dhahay, yaad rabtaa, teebaa rabtaa? Taasaan rabaa, gabadhaas hala isiiyo. Gabar yar oo 14 sano jirto ayuu dhahay, gabadhaasaan rabaa. War hadda gabadhi waa yar tahay. War yeelka anagu dhaqankeena waxawey waa yartahay, wax isma jirtee. Goormaad anagu aanu noqonay reer Yurub noqonay? Soo anagii Soomaali ahayn oo gabdhaha intaas la eg hadday gabdhoobaan laisku daro. Bal waayahee, maxaa hadda talaa? Wuxuu dhahay, waayahay, isiiye. Waa la siiyey. Wuxuu dhiibay lacag, meeshii baa loogu dhigay, maxaan ku dhahaa, meher, wax walba loogu sameeyey. Wuxuu dhahday, anigu nin reer magaalaho reer Yurub ah baan ahay. Waana runo, waa nin reer magaal ah, nin markiisana reer magaal ahaa, nin wax bartay ah, oday weynaa, laakiin waayuhu ka daba yimaadeen. Wadankiina hadduu burburay, meel uu wuxuu ka shaqeynaya male, ma ogta. Yurubtan buu yimid, waa nin weyn, meeshaada iska fadhiya, lacagtaada iska qaadaa la dhahay. Hooyadii kale, hooyaduu qabayna waa kan la dagaalo, ay ka tagtayba oo dowladdu ka kaxaysa, haddii kale wadkeedu joogaya. Calaayati xaal, gabadhii waa la siiyey, waa loo meheriyey. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan Yurub ku arooso gabadha, waan la tegayaa. Hayaba, dadkii farxad, waxaa rabaa gabadheenii baaba Yurub tegaysa. Yurub wax weyn baa loo haystaa oo macnaha dee cirkii dhulkii, qofkii Yurub taga jannadii inuu galay ugama duwana. Dadku way ku faanaanba, walaalkiibaa Yurub jira, walaashiibaa Yurub jirta, aabahaybaa Yurub jira, hooyadiibaa Yurub jirta. Waxa lagu hayana may oga, iyo hurdo la-aanta iyo shaqada laga daba cararayo. Wixii dhalinyara, wixii waaweynna guriga kama baxaan banaanka, hadday aadan qabow baa dilaya keligood guri cilaahda. Waxay noqonaysaa dadka qaarkood oo annaga diinteena ma noo ogolo iyo dhaqankeena toona, laakiin dadka kale waxay geeyaan meesha dadka ama maamooyinka iyo abooyinka waaweyn, waxay geeyaan meelaha dadka waaweyn haddii aysan ayagu guriga ku noolaan karinin. De ilmihiina guriga kugulama noolaanayaanba. 18 sano markii cunugu gaaro, albaabka waa inuu ka baxaa. Dhaqankan ilmo waxaaba jira dhowr iyo toban sano markay gaaraan, 15 sano, 14 sano, hawada ka baxa oo aadan arkinba, gaaladu kaa qaato. Hooyadii baa saa ii fiirisay, aabahay baa saa ii fiiriyey, ya waa la cararaya, kuwa cararayaa imaanaya wiilka, ah, xagee lagaa taabtay? Tolaayo tolaayo, maadaa lagu taabtay, maadoo dalka hebelka jooga, meeshan u sheeg, meeshan meeshii maaha. Yaa Aad ku dili jirteen ciyaalka iyo meesha aad dadka ku bahdili jirteen. Qofka dariska ahoo dadkuugu xiga haduuba ku arkayo, asagaaba ku musbaaraya hadduu rabo. Hadday arkaan adoo ilmahaagii dhahaysa, "War waxaan iska daa, war waqti fiican soo seexo, war saan yeel," ama ilmahaagii, gabadhaadii ama wiilkaagii adoo kule "Soo seexda waqti, maxaad halkaas intaasoo saac ku maqnaad?" Walwal baa ku dilaya, ilaa hooyo Soomaaliyeed baa tahay moogta iyo aabo Soomaaliyeed. Calaayat xaal, war uma hayaan. Reerkii gabadhi yareyd baa la siiyey oo reerka gadigadiyayba u dhaceenba. Waa tan lacagna uu siiyey, uu indha sarcaadiyey odagii. Gabadhii yarayd shock, hadal waa kasoo bixi waaye. Qalbigaa loo dhiso, waxaa la yidhi, "Hooyo, dee Yurub baa lagu geynayaa. Yurubna ma ahan wadankeena, wadan Soomaaliyeedna ma ahan, baadiyana ma ahan, waa meel cadaan jooga, cadaanka dadka gaalada cadaankaabaa joogta." Haye, oo gaalada haddaan joogna, gaalada maxaan ka doonayaa, bay tiri gabadhii. Waxaa la dhahay, gaaladu maahan kuwaad wax ku yeelaya, waa wadanka ayagaa iskale. Marka adiga marka xagga tagtid waxbaad baranaysaa, reer baad yeelatay, ninbaa ku guursaday, hadda asaa ku masruufaya, asaa kuu shaqeynaya, asaa xagga kaa ridaya, asaa cirka kaasoo riday. Adagu maba shaqeeyo, beeshin buu qaataa. Haye, gabadhii yarayd waa calaa iyo taxaal wadan warka yaan idinku dheerayn. Gabadhii waa lasoo siiyey, waa lasoo kaxeeyey, magaaladii buu la yimid. Waxaa loo sameeyey basaboor oo meeqa jira? Basaboor ilaa 14 kuma soo geli karo wadanka Yurub, isagoo qaba kuma soo geli karo. Markuu xagga kasoo baxayay, odagu wuxuu ahaa macnaha oday oo reer magaala. Intuusa soo bixin wuxuu sameeyey registerkii oo meeshii micnaha inuu xaaskiisii ay tahay ayuuba ka saaro, yiri divorce iyo waxaba, waaba isfurnayba, sidaasay isku fureen camal. Gabadhii yarayd ayuu keensaday oo basaboor horra loo sameeyey oo da horra loo sameeyey oo 19 jir meelahaas ku dhiiban baa la keenay. Waxaa la yiri mar alla markii la keenay gabadhii, gurigii islaanta ay ka tagtay oo caruurtii iyo reerkii ka waaweynaadeen ayuu dhex keenay. Gurigiibaa dadkii micnaha qaraabada ahayd oo meesha joogtay, dee ilaa wax ku garab istaago oo ku caawiyo weyni maysid moogta. Oo wuxuu ku dhahay, "War gabar baa soo guursadoon keensaday, gurigii waxaa laiga sii hagaajiyo, talow hala ii kaco." Hadda balaaya, hadda reer Qasax iyo reer Qurac iyo haddii nala dhahana wasaas baan u cararnaa sidii dabayshii, bababababa waan biibnaa, ma naqaano odagan muxuu soo wadaa, waxaana maxay yihiin, lalama talinayo. Reer Qansax ma maqalnay, diyaarad baan isku bedelaynaa. Odagii oo gurigii loosii hagaajiyey oo bisinka wax walba loo hagaajiyay, gabadhi yareed baa lasoo geliyo. Gabadhi yare cariga indha sarcaad, hadhow dadka ka kala tageen. Wuxuu dhahay, "Gurigaan adaa iskale." Haye, oo waxaanu qol anigu see kale intaanu qol xageen kala geynaya? Maya, markii martidu noo timaado iyo markii dad noo yimaado iyo waxaas maaratay, haddaan rabno annagaa maaratay maalintiina kaa seexanayna, casarkiina. Gabadha yareed wuxuu ka dhigay hawo kaluu geliyay, iyaduna laheedba alle waryaan idinku daalinayna. Wuu baxaa, wuxuu aadaa meeshii fadhi ku dirarka, shaqaanu aaday buu leeyahay. Ilaan gabadha waxba lama socoto maskiinada oo dowladdu isla markiiba markuu keenay waa wuu geeyey meeshii, waa loo register gareeyey. Waxaa la dhahay, "Maadaa qabtid?" Haa, caddeyntii keen. Wixii baa loo keenay. Dadkii oo saa u fiirin gabadhan yarta intaan la eg, for real lifekeedana waa 14 jir, 19 jir meelahaasuuna ku dhiibay. Ka war uu baasboorkii wax walba ugu soo qoray. Waxaa la dhahay, bal waayahay, isagii baa lagu soo qoray, gurigiibu sidii ku keensaday, sharcigii isagii baa lagula soo qoray. Okay, gabadhii wixii waxaa la siiyey sharcigii isla markiiba. Magaaladu aadaa buu soo noqda, wuxuu dhahaa shaqanka imid. Markay gabadhi yari meel ma taqaano, guriga cunto waxuu keenaa wax walba, baasta xataa sida loo kariyo ma garanayso, beriis xataa sida wax loo kariyo ma garanayso. Gabadh waxay ahayd xoolahooda raacata, caanahooda hooyadood cuntada u kariso, soo noqota iyadoo xoolihii soo maxaa dhihi jiray, soo cunto siisay meeshii uu kasoo cunayay raashinkii baa halkiisa caleentiisa isku soo noqdeen xaafadda ay kusoo noqon jirtay, hooyadooda wax siin jirtay. Haddee waryaan idinku daalinay, gabadhii guriga iska dhex fadhiisata, telefishinkaas iska fiirsataa.
Bes intii hore o dhan wuu u sheegay gabdhihiiba. Markii ay timid iyo laha hadleen, waxaa la dhahay saas wax u karkari, waxbaa la tutusiyey. Baastadii waatan soor camal ka dhigtay. Odagana oday kibirsan oo reer magaal uu ahaayo. Markuu yimid isagoo gaajaysan baa waxay siisay cuntadeeda. Soo dhahay, na waxani waa maxay? Waxani waa maxay? Gabadhiiba halkaasuu ka galay. Marka halkaas maalin walba wax alla waxay samaysay, ilaa iyadu waxay tareygaraynaysaa wixii ay isku karin lahayd. Wax kasta way isku daydaa, hilib bay waxaysaa, wax walba. Cunugtaan yarina cunug xoolaheeda raacan jirtay, waayo hooyadeed wax u karin jirtay. Markay timaada caanahaasay ka dhargi jirtay iyo hilibkaas iyo bariiska hooyadood u karta ama masagada iyo waxaas. Odagii gabadhiibu markii dambe sanifay. Naya hade, waa inaa saa wax u karisa. Naya hade, waxaan maxay dira? Waxaan brr wuuba ku tuuriyaya, cuntadiibuu ku daadiyaaba, ku tuuraa, cuntadiibuu gambiyaa. Maalin walba gabadhii way iska yaabtay, way iska yaabtay. 3 sano ayay saa ku joogtay. 3 sano markay saa ku joogtay, awalna ay 14 jirtay, 17 jir tahay, laakiin xaggan ay, maxaan ku dhahaa, paperka, maxaa la dhahaa, waraaqaha wax kale ugu qoran yihiin. Way fekertay. Marka agteeda waxaa laga sameeyey, Soomaalida Jarmalka joogta way og tahay arrintaas, agteeda waxaa ku taala meel oo lagu sameeyo, lagu barto karateyga oo jirkana lagu dhiso, karateyga wac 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 lagu siiyo, karateyga jirkana lagu dhiso baa ku taalo oo weyn. Gabadhii gabdho dariskii waxay warwareysatay, meeshaan maxay tahay? Xoogaa gabadhii 3 sanay joogtaa, xoogaa ilba u baxday. Waxaa la dhahay meeshaan waxaa lagu bartaa feer, maxaan ku dhahaa, karateyga iyo feerka, sidaad isku protect garayn lahayd markii dagaal dhaco iyo sidaad isu controli lahayd haddaa xanaaqdo iyo jirka sidaad u dhisan lahayd. Ilaan gabar yaroo 3 sano iska fadhido, waxaana Ilaahay siininin, maxaan ku dhahaa, cunto un iska cunaysa, seexanaysa, film fiirsanaysa, waxay noqotay laba derbi. Waxay dhahday, ninkan waa inaan dhahay, haddii kale saan waa. Waxaa la dhahay, saan haddaad kusii socotid ma dhaqaaqi kartid, waa inaad dhahdaa exerciseka igee. Hayaba, exercisekii baa tiri, igee niyaho. Waan wanaay odagiiba isu kala daasa. Haye buu dhahay, wuu kaxeeyey reer magaal, meeshuu geeyey, wuu kasoo qoray. Meeshaasay tagtaa dhowr saacadood maalintiiba soo barataa subaxii. Maalin kasta meeshaasay tagtaa. Markuu baxo ayadoona halkaasay tagtaa, way soo noqotaa, wixii ay karin jirtay waxbay u karisaa. Hadba marba marka ka dambeysa way soo fiicnaanaysa, laakiin ciilkay u qabtay ma malayn kartid. Maalintii dambe waxay soo baratay karateegii. Asna every day gacanta kama qaado, wuu dilaya, kawdu kaga saaraya. Hadhowna wuxuu leeyahay, car isheeg, baadiyan kuu celinaya. Ayadana waxayba ka taagan tahay, haddaa albaabka ka baxdid ama waxaan gaaladani waxaan ku cunaanba. Wax kalaa laga dhaadhiciyey, dadkay cunaan, dadka intay qalaan bay tuuriyayaan, wasaan xagga cabsi baa laga dhijiyay gabadhi yare. Calaa ayati xaal, waryaan idinku daan, gabadhii waxay soo baratay exercise, sida wax layskaga celiyo iyo sida laisku difaaco iyo sida maaragtay jirkeediina wuxuu noqday, wayna isdhuubta. Maalintii dambe sidiisa ilan gacan xun saas ma daynayo, ma ogta, iyo saan yaa ayadoo shahaadadeedii soo qaadatay oo baramoostay, uusan u sheegin, intaa umay sheegin, ay gurigeeda iska joogta. Uu soo galay, cunta u karisa sideedii sidiisii, sankayba ka galgashay xoogaa, micnaha si uga xanaajiso. Waaba kan sanka kasoo galay, waatan wallaahi shaahii iyo wixii uu horay banaanka uga soo cunay bay kasoo daadisay. Karaatay beerkay ka xashirisay, gawday ka saartay odagii. De gabar yaroo korto xooggeeduna markaad koraysa xooggaaguna waa sii korayaa, laakiin markaad ilaa 60 gaartid, ilaa 60, 65, xoogaa waad soo gabaabsinaysaa. Waa kan odagii yaabay, isagii baa gacan ku gabada. Mar dambay dhahday, haddaa far isaartid, far dambe haddaa isaa waay bartee, adaa arkido, adaa ka mas-uula wixii kaa raaca. Hay, mar dambe haddaa far isaartid saas Aniga shahaadadeedan soo qaatay, dhahday, exercisekeygii, karateygii, saan isku protect gareeya waa aqaanaa. Gurigana maanta laga bilaabo anaa ka baxaya. Sidiibay booliis ugu wacday oo uga baxday, meel baa la geeyey, nolol kaleyba samaysatay gabadhii. Odagii waali buu ku sigtay. Markii dambe tolkii iyo wixiibaa isku yimidoo gabadhii xaanshideedii baa laga siiyey. Halkaasay gabadhii shaqo iyo iskuol iyo wax walba ka bilowday. Haddana ay reerkeedii lacag ugu dirtay oo dhahday meeshii kasoo guura oo meel kale imaada. Marka odayaasha, anigu 100 jeer aan idiin sheegay, gabar yar oo reer dhaleen intaad soo sirsirataan idiin joogi mayso. Waad isceebayseen, adeerayaal. Iska daaya gabdhaha yararka, faraha isceebeynina, hooyooyinkiina haysta. Haddii ay xaaskii kaa dhimatay, qof adigoo isfahmi kartiin oo weyn oo levelkaaga guurso. Haddii kale soo ma ahan, xaaskaaga ay noosha aad isku dhacsan tihiin, heshii la heshii ayada oo meel kale ha aadin. Haddii kale soo ma ahan, adeer, gabar yar kuu joogi mayso, ha iskhasaarin. Anaa runta kuu sheegaya. Haddaad rabta inay joogtona, wadankii ha kuu joogto, laakiin gabar yar ood wadanka keentay, Yurub ka ad keentay, kuuma joogayso, adeer. Ha isceebeynin, please. Gabdhaha yararkaa faraha laga qaado oo rag dhalinyaraabaa u jooga wadankii oo dhan. 85% waa dhalinyaro. Kuwaas ayaa iskale gabdhaha, faraha uga qaada. Idinka waqtigiina waa soo qaadateen. Maxaan ku dhahaa, Ilaahay u toobad keena, cibaadadiina ku dhega, waqtigiina waa soo qaadateen. Anu ma garanayo waxa gabdhaha yararkaa oo ilmahaad awowa u tihiin kasii yaryar aada ugu dhegan tihiin. Fadlan gabdhaha faraha ka qaada, gabdhaha faraha ka qaada, insha Allah biidni Illahi tacaala. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.